Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabadda odayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka SBC. Warka intuu awda ku jira waxaa idinla socodsiin doona anigoo saacalitaadka, waxa uuna si toosa idinkaga imaanayaa stuudiyaha labaad uu TV uu ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi idmo waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Maamulka Koonfur Galbeed oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbatay inay wax kala qabtaan xoreynta deegaanada gacantooda ka maqan. Madaxweynaha Somaliland oo kulan la qaatay wafdi ka socda Midowga Yurub. Golaha wasiirada Somaliland oo ka shiray sicir bararka ka taagan deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena haddii uu Rabbi idmo hase ahaatee. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, siduu warbixinta noogu eegayo wariyeenna Yaasir Cabdilatiif.
Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb caasimada Galmudug gaaray oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa. Wafdiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubno kale oo ka mid a maamulka Galmudug, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudugga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo kala goonigooniya la yeelan doona madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo odayaasha dhaqanka magaalada.
Salaam mudane madaxweyne, soo dhowow. Adigii wafdigaagu soo dhowaada. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow madaxweyne Galmudug, ku soo dhowow gacmo furan iyo farxad. Aad iyo aad dadka reer Galmudug meel kastay joogaan, mudane madaxweyne, waxay ku faraxsan yihiin soo booqashadaada, imaanshahaaga Galmudug. Waa deegaankaagii, waa dadkaagii. Ku soo dhowow mudane madaxweyne. Meeshaan shacabka iyo dadweynaha, madaxweyne, reer Galmudug xasuus gaarahay ku hayaan Galmudug, wixii aad ka soo martay, dhismaheedii, doorkii aad ka soo qaadatay. Waxaa lagaga hayaa Galmudug fadli weyn. Inaad madaxweynihii jamhuuriyadda tahay ka sokow, reer Galmudug waxay runtii xasuustaan hawshii aad ka soo qabatay Galmudug. Mudane madaxweyne, Galmudug waa alxamdulilaah, abaarahaas guud oo dalka ka jiray dalka la qabtaa oo abaaruhu waa ka jiraan, dhib badan baa lasoo maray, roob meelo aan isku xirayn ka da-da-ay waa jiraa. Ilaahayna waxaan ka rajeyneynaa in naxariistiisii uu nagu deeqo oo roob kala gaara ku filan Ilaahay uu siiyo deegaanka iyo dadka iyo dalka. Soo dhow mudane madaxweyne.
Sida madaxweynuhu sheegay, Galmudug waa dowlad goboleed maxaa hana qaaday sida maamulada kale uun dhibaatooyinka qabatay dhinaceeda ka qabtaa, laakiin dad firfircoon Soomaaliya dhexdeedana taariikh dheeray ku leh, haddana u taagan weli u heelan waayo. Dhulka Galmudug ay ka kooban tahay in badana xor ah, in yarna muxuu ahay shabaabka cadowga ku harsan weli, waana u taagan yihiinoo maalin walba meesha oo dagaalka cadowga lagu hayo aanu ka dhammaanin uu ka taagan yahay, uu ka nool yahay, oo maalin walba lala hortaagan yahay. Dadka ayay ugu horeysaa Galmudug hormuud ka tahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, u istaagi doonaa dalka sidii looga xoreyn lahaa cadowgaas, maxaanku yidhaha, muddada dheer meesha ku daahay, dadka reer Galmudugna ay nabad u ahaan lahaayeen. Sida fariinteennu meel kastoo meesha horan soo marnana ay u ahayd, caasimadda intaan joognay iyo ballanqaadkii doorashaduba ay u ahaydna, waa mid weli Soomaaliya heshiisa. Soomaaliya heshiisa marka waxay ka bilaabataa meel walba dadka jooga inay heshiis yihiin. Koonfur Galbeedaan fariintaas u gudbinay, reer Galmudugna fariintaasoo kalean u gudbinaynaa, si aan cadowga uga adkaano, si aan dowlad xoog leh oo Soomaaliyeed u helno. Annaga dadkeenna waa inaan qalbiga isu xaarnaa, qalbiga iskala jirnaa, kadibna Soomaalida oo dhan muxuu ahay ay qalbiga haddana isku furtaa oo la iskala jiraa. Sidaas ayaanan muxuu ahay uga guulaysana cadowga. Marka fariinta aan la nimiday Galmudug, fariin nabadeed, fariin dib u heshiisiineed, fariin walaaltinimo, fariin amni oo cadowga in layska kiciyaa.
Dowladda aniga aan madaxweynaha ka ahay oo ay shacabka Soomaaliyeed ii doorteen, fariinteeda koowaad iyo teeda labaad iyo hortabinteeda koowaad iyo hortabinteeda labaad iyo teeda saddexaad waa amniga, iyo in amnigaas aan gaarno aan himilada ah wixii ay u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la waaye, leanna Soomaalida dhexdeeda inay heshiis noqoto waaye. Dunidana waa u baahannahay, waa aragnay kaalmadeeda saa ugu baahannahay, waa in ayadana aan heshiis la noqonaa. Marka si Soomaaliya heshiis aan u helna waa in ayada ka bilownaa. Dunida lama heshiin karno haddaan annaga dhexdeena heshiin, cadowga iskama kici karno haddaan annaga dhexdeena heshiin. Meel kastoo ay Soomaaliya joogto, fariinta aan maanta magaalada Dhuusamareeb aan ka gudbinaya waxay tahay: Soomaaliyey, aan heshiino, qalbiga aan ka heshiino. Heshiisyadii waa laysku yimiday, waa xabadkaa laysa saaray, waa la heshiiye ahay oo aan kusoo jirnay muddooyinkii hore o dhan, waa noo shaqayn waayeen. Maanta meeshaan u baahana waa qalbiga inaan ka heshiino waay, Ilaahay idankiis.
Yaasir Cabduladiif, Yaasir Carafaad, SBC.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ka dalbatay in ay wax kala qabtaan xoreynta deegaanada ka maqan gacantooda. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyaheena Cabdiqani Boos.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhoweynayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasna uu ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa ahayd mid inta badan looga hadlayay baahiyaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii dowladda dhexe ee dalka ay uga qayb qaadan lahayd. Wasiiro ka kala tirsan dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna ka qayb galay munaasabadan oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay in baahida ugu weyn ee Koonfur Galbeed hadda haysata ay tahay amni, waxaana uu sheegay in dowladda dhexe ay wax badan ka tabanayaan.
Maanta baahida aan qabno kow, labo, saddex waa amni waaye. Dadkan oo guryahooda ku noqdo, jidadkooda loo furo, magaalooyinkooda isu maro, intaas waay baahida aan qabno. Qof bini aadana wuxuu bixiyey, qof bini aadana kuma baahi baxo. Dadka maanta aan sheegayno 700,000 ah, hay-ad iyo dowlad iyo cid kastoo wax siiso waa waxay maalin iyo laba karsadaan, wax micno ah iyo mustaqbal ah ay u suubinaysa male. Waa un emergency waaye, dadkan dhiig joojinaa la yidhaahaa, laakiin dadkii waxay u baahan yihiin mustaqbal. Haddii ay magaaladii degayaan, waxay u baahan yihiin in la deegaameeyo, la dejiyo, ay helaan nolol iyo shaqo abuur iyo mustaqbal iyo ilmihii iskool iyo qofkan bini aadamka meeluu aada inuu helo. Intaasna waxaa laga sugayo dowladnimada waaye. Dowladda iyo nidaamka federaalka ah waa dabaq waaye, waa isii saaran, hoosuu kasoo bilaabanaya ilaa iyo meesha ugu sarreysuu tegayaa. Middaas ayada aan rabnaa marka hadduu Ilaah yidhaaho, wixii dadaal ahoo la suubin karo in la suubiyo, dadka Soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatadaas qabana loo gurmado, gaas ahaan dadka reer Koonfur Galbeed oo suldaanku intuu ka sheegayo ugu horeeya, dadka mas-uuliyiinta ah, xildhibaanada cusub, wasiirada kuwa Koonfur Galbeed, ganacsatada, dadka aqoon-yahanada oo hay-adaha kala duwanee dowladda u shaqeeyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo dastuurka dalka, waxaana uu sheegay xilligan inaan loo baahnayn isjiidjiid, balse loo baahan yahay in lala diriro cadowga kasoo horjeeda dowladda, isla markaasna laga xoreeyo deegaanada ay gacanta ku hayaan.
Inaan dhaqaalaheena soo celino, xukunka dowladnimada inuu inta baaho meesha ugu hooseyso uu gaaro, dadka agtiisa uu gaaro, oo dadka maxaanku irahday degmada iyo tuulada degane talada tooda ah ay wax ku lahaadaan, mustawahay doonaan ha uga lahaadaane. Hal midaa naga xigto, inaan cadowga maanta jooga ee nabadiidka inaan iska dulqaadna ha naga xigto. Cadowga nabadiidkana si aan isaga dulqaadna, iyadana hal waxaa naga xigo, inaan heshiinaa naga xigto. Soomaaliya heshiis ah naga xigto. Deegaankan inuu heshiiyo, deegaanka ku-xiga la heshiiyo, kan kasii fogoo kale ay heshiiyaan, Soomaaliya oo dhan ay heshiiso, oo la helo Soomaaliya heshiisa oo heshiis ku ah dowladnimo. Danaha Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ka jiraaye Puntland kula heshii mayso danaheeda, Hirshabeellena kula heshii mayso, Jubbalandna kula heshii mayso. Danaha Koonfur Galbeed reer Koonfur Galbeedaa iskale, ayagaa u tashana. Waxaan ka heshiinayna oo aan ku heshiinayna waa waxa naga dhexeeyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socday Midowga Yurub. Warbixintan waxaa noo eegaya wariyeena Warsame Siciid Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Somaliland ku qaabilay safiirka Midowga Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo weheliyaan safiirka Sweden, Ambasador Berlinger, iyo Maria Granofil oo ka socotay xafiiska Midowga Yurub ee Nairobi. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta loo kala diray ayaa lagu sheegay in kulankan laga wada hadlay doorashooyinka kusoo foolle Somaliland iyo abaaraha kusoo waajahan Geeska Afrika, gaar ahaan abaarta soo noqnoqotay ee Somaliland, iyo sidii Midowga Yurub gacan biniaadantinimo uga geysan lahaayeen mustaqbalka iyo kor u qaadida iskaashiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha waxaa kulankan ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga Somaliland, ahna kusimaha wasiirka wasaaradaasi, Cabdinaasir Cumar Jaamac, iyo agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile. Wafdigani ayaa sidoo kale maalnimadii shalay kulan la qaatay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Wafdigan ayaa kusoo beegmaya xili ay Somaliland ka jiraan murano siyaasadeed oo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka. Lama oga waxyaalaha dhabta ee kulankan diiradda lagu saaray marka laga reebo war-saxaafadeedkan kasoo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golaha wasiirada Somaliland ayaa waxa ay ka shireen sicir bararka ka taagan deegaanada Somaliland. Warbixintan waxaa mar kale noo eegaya wariyeena Warsame Siciid Laacdheere.
Fadhigii 92aad ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, isagoona golaha wasiirada uga warbixiyey xaaladda sicir barar ee dalka ka taagan, sababaha keenay iyo tallaabooyinka ay xukuumaddu qaaday oo ay barbar socdaan qorshayaasha qaran ee xukuumaddu wax kaga qabanayso mustaqbalka.
Horta madaxweyne, waxaynu sameynay inaynu ka dhaafno cashuurta wax allaaliyo wixii qalaba iyo wax allaaliyo wixii alaaba ee loogu talagalay in la geliyo beeraha, hadday cagaf tahay iyo hadday bacrimin tahay iyo hadday sun tahay, intaba waynu ka reebnay cashuurta. Sidoo kale warshadaha cuntada waynu ka reebnay, waynu ka daynay cashuurtii alaabta ay u baahnaayeen dibadda ka keenayeen. Iminka warshadaheena qamadiga soo saara, qamadiga ay ka soo dejiyaan Berbera lagama cashuuro, inagoo u danaynaynaa, maxaan idhahdaa, dadkeena. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay inaynu cashuurta ka dhaafnay afar shay oo waaweyn 10%. Waanu bisha January ilaa June, lixdaa bilood waxaynu ka daynay 10%, kuwaas oo ah bariiska iyo sonkorta iyo daqiiqda iyo saliidda, si aynu dadka uga yarayno culayska ka soo fula sicir bararka. Madaxweynada laftigeeda miisaaniyadda waxaynu u gelinay wax soo saarka qadar adug ilaa 4 bilyan oo Somaliland shilin ayaynu gelinay, oo afar mashruuc aynu ku maalgelinay: mashruuca Wajaale, Beer iyo Oodweyne, mashruuca cilmi baadhista iyo fidinta, mashruuca ilaalinta, maxaa dhahday, cudurrada dhirta, iyo mashruuc aynu ugu talagalnay inaynu wax kaga iibsano beeraleyda xilliga dalaggu uu soo go'o si aan sicirku hoos ugu dhicin. Madaxweyne, waxaa kaloo aynu sameynay shilinka ayaynu ilaalinay inuu halkiisa uu fadhiisto oo aanu hoos u dhicin. Alxamdulilaahi, muddo imika 4 sannadood shilinkeena waxba iskama bedelin, waayo shilinkeenu hadduu dhaqaaqo hoos u dhaco, isaga laftigiisu wuxuu ku mid noqon doonaa sixir bararka. Marka kaa waynu ilaalinay. Waxaanu kaloo madaxweyne sameynay inaynu kor u qaadno salfartii shidaalka dibadda ka imanaya, maadaama ka salfarka sarreeya uu ka jaban yahay kan kale. Inagoo ugu danaynayna maxaa dadkeena ayaynu kor u qaadno, 500 buu ahaa, aynu ka dhignay 2000. Madaxweyne, waxaynu kaloo sameynay in inagoo tixgelinayna dhibaatada soo gaadhay dadka masaakiinta aynu raashin u qaybinay 58,620 qoys, oo haddii lix lagu dhifto noqonaya 351,720 qof aynu taakuleynoo siinay raashin bileed. Horta intaasaynu ka qabanay dowlad ahaan sidii aynu la tacaali lahayn sicir bararka. Waxyaabaa madaxweyne aynu u baahanay inaynu qabanno oo sii wadno horta waxa weeye inaanu go'aansanno cashuur dhimista aynu ku sameynay afarta shay ee muhiimkaa inaynu ku sii wadno sanadka inta ku hadhayno. Iyadoo laftigeeda cashuur dhaafka wixii loogu talagalay beeraha halka aynu ka sii wadno, aynu waxba ka bedelin. Inaynu madaxweyne wacyigelin badan sameyno oo ku wacyigelino ganacsatadeenna inay ka qayb qaataan beeraha. Madaxweyne, waddamadan beeraha wax ka soo saaraa dadka ugu hodansan in badani waxay Waxay ka dhaqatay beeraha, laakiin dadkeenu ma aaminsana. Marka inaynu ku baraarujino, waxaan u baahanay, madaxweyneyada laftigeeda, inaynu yool aynu dhigano sanadkan soo socda. Matalan aynu dhahno 100,000 oo higteer aynu beerano sanadkan, oo campaign la qaado bari ilaa galbeed, sidii dadkeenu mataqaanaa ay u beeran lahaayeen sanadkan 100,000 oo hegteer. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu maal gashanno cilmi baadhista iyo fidinta beeraha. Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aad u muhiimo weeye. Waxaanu kaloo u baahanay inaynu ganacsatadeenna kala fadhiisanno sidii mataqaanaa aanay sicirka aada u kordhinin oo aan lagu dhibaataynin maxaa dadka. Waynu garanaynaa, maadaama dee waxay dibadda ka soo iibsanaya laftoodu ku qaaligaroobay, way kicinayaan dabcan ascaarta, laakiin inaanay dhaafin intii ku korodhay, inaanay dhaafin inaynu kala shaqayno. Waxaanu u baahanay, madaxweyne, inaynu xaaladaha adag sanadkan runtii gugii wuu inaga baaqday aynu ku xisaabtamaynay, hogolo way deen, baraaweynta badan way buuxaan, laakiin dhowrkii may ee la rabay inay soo saaraan baad iyo doog xooluhu ku soo noolaadaan runtii maynaan helin. Xoolihii weli miisaankoodii wax badan iskama bedelin, xagaana wuu bilaabmay. Marka duruufaha adayga ka dhalan doona waxaynu u baahnay inaynu si dhow ula soconno, isla markiina aynu ka ajiibno. Waxaanu kaloo baahnay, madaxweyne, in aynu caalamka maxaan dhahday ku baraarujinno si joogto ah xaaladda ay ku saman yihiin dadkeennu, oo waxaa isugu biiray roob la'aan iyo dalag la'aan iyo sicir barar baa isugu biiray. Marka taan aynu ku baraarujinno caalamka runtii si wax noogala qaban lahaayeen. Iyada laftigeena waynu u baahanay inaynu shicibkeena la socodsiino had iyo jeer marba xaaladdu halkay marayso iyo sidaynu u maareynayno, iyaga laftigooda wixii looga baahan yahay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waxgaradka deegaanada Baraagaha Qol ayaa qayladhaan u diray wakaaladda biyaha Puntland, sida warbixintan noogu eegayo waryaheena Maxamed Faarax Awaare.
Qodista ceelbiyoodkan ayaa waxaa iska kaashaday shacabka ku nool magaalada Baraagaha Qol iyo qurba joogtooda. Inkastoo aysan helin gacan kale oo kala qayb qaadata, haddana waxaa lagu guulaystay in biyihii ceelbiyoodka dibadda la keeno, wallow ay shaqo badani u harsan tahay weli ceelbiyoodkan. Haddaba odayaasha deegaanka iyo waxgaradka ayaa qayladhaan u diray maamulada dalka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaana wakaaladda biyaha Puntland ee Baasaweyn, waxayna ka codsadeen inay shaqada inta dhiman u dhammeeyaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maanta runtii sharaf weyn noo ah inaan xarigga ka jarro ama furo ceelkii muddo fara badan lagu taamayey oo dadka deegaanka, iyadoo runtii marar badan la sameeyey qayladhaan ku saabsan ceelbiyood, kuwaasoo loo qayladhaaminayay hay-adaha dawligaa sida wakaaladda biyaha, hay-adaha deeqda bixiya iyo maamulada hareeraha ka jira magaalada Baraagaha Qol. Nasiib darro runtii hay-adahaas iyo wakaaladda biyuhu waa ku guuldaraysteen inay dadka deegaanka oo muddo u cabanayay ay u qodaan ceelka ceelbiyoodkaas oo runtii muddo fara badan baahi fara badan nolosha bini'aadankuna sida aynu ognahay 75% waa biyo. Sidaa darteed waxaa Ilaahay mahaddii ah inay iska kaashadeen ganacsato deegaanka iyo qurbajoog ka soo jeeda isla deegaanka Baraagaha Qol oo ay isku taxallujiyeen ama u guntadeen inay qodaan ceelkaas oo ay geliyeen kharash fara badan oo ilaa iyo 120,000 oo dollar ah. Ilaahay mahaddiis weeye maanta in biyihii laga soo saaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa ganacsatadii iyo maxaanku yidhahdaa qurbajoogtii iska kaashatay hawshaas. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa maamulada wakaaladda biyaha iyo dowladda federaalka ahba inay ka qayb qaataan waxa kaga aadan oo dhiman. Hadda matoorkaas biyaha lagu tijaabiyey ama lagu soo saaray iyo bamka waa matoor lasoo amaahday ama meel gaara laga soo qaaday. Waxaan ka codsanaynaa wakaaladda biyaha ee Puntland iyo maamulada kale ee deriska ah ama hareeraha naga xiga iyo dowladda federaalka ah inay matoorkii iyo agabkii kale iyo haamihii iyo gurigii la dhigi lahaa matoorka iyo wixii facility ah oo looga baahdo ceelkaas inay ka qayb qaataan, insha Allah baan ku boorinaynaa.
Antii maanta waxaa sharafti noo ah inaannu isugu nimaadno xarigjarka ceelka Baraagaha Qol laga qoday ee lagu qoday iskutashi. Run ahaantii cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday tahay kambeni, Hadday tahay qolo jaaliyada oo dibadda jirta, hadday tahay dadka jooga deegaanka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, marka ugu horraysa waa u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha idinka ajar siiyo. Mar labaadka waxay tahay, run ahaantii waxa weeyaan ceelkaasu maanta waa la qoday, wax kale oo u raacaa ma jiraan. Wuxuu u baahan yahay darar, wuxuu u baahan yahay haamihii biyaha loogu shubi lahaa, wuxuu u baahan yahay motoor, wuxuu u baahan yahay daynabo, wax kasta oo ceel doonayo ayuu u baahan yahay. Marka waxaanu maanta halkan uga qayladhalaaminaynaa cid kasta, hadday tahay wakaalad biyood, hadday tahay maamullo, hadday tahay hay'ado, cid kasta oo wax nooga qabanaysa oo ah ciddii dadka taakulayn lahayd. Muddo badan baa loo qaylinayey, cid kastaannu u qayladhaansannay, hadday tahay maamul, hadday tahay hay'ado, cid wax nooga qabatay ma jirto. Laakiin maanta isku tashi baa lagu qoday. Waxaannu rabnaa waxa dhiman in run ahaantii sida ugu dhaqsaa badan naloo ku qabto oo ceelkaa looga jawaabo baahidayada.
Kabacdi aad baan u faraxsanahay inaan isugu nimi munaasabaddan xarijirka ceelka maanta laga qoday Baraagaha Qol. Meeshaan joognana waa Baraagaha Qol. Maadaama waqti badan oo abaara soo noqnoqday, biyo la'aan ka jirtay waddanka, jaaliyadaha, ganacsatada iyo deegaanka waxay isku tashi ku gaareen inay ceel macaan dadka loo qodo. Biyaha ceelkana waddankan biyaha macaan, waddankan biyaha macaan aad bay u fog yihiin oo waxaa loogu tegey meel hoosaa loogu tegey. Kambanigu waa ku guulaystay, alxamdulilah, inuu biyo macaan soo saaro. Waa kaa maanta waa la istaaray, biyo waa laga soo saaray, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabadkii kale, wax badan baa dhiman. Faanoole fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay waa sidii xooluhu ka cabbi lahaayeen. Waxaa loo baahan yahay daarihii ceelku baa ceelku wuxuu yaallaa, saa aragtaan, ceelku bannaan cidlaa uu yaallaa, dabayshaa ku dhacaysa. Waqti waddankana wax ka jira dhicisku inta birta loo soo siduu baktiyaa. Waxaan doonaynaa ciddii wax naga kala qaban karta baan wax uga baahannahay, sida dowladaha, hay'adaha iyo jaaliyadaha, ciddii wax ku darsanaysa waa loo baahan.
Maxamed Faarax Waare, SBC.
Dugsiga sare ee Waaberi Secondary School ee Gaalkacyo ayaa xaflad qalinjabina u qabtay arday wax ka baratay, siduu warbixinta noogu eegayo waryaheena Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Munaasabadan qalinjabinta ahayd oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa loo qabtay dufcaddii 10aad ee ka qalinjabisa dugsiga sare ee Waaberi Secondary School ee magaalada Gaalkacyo. Munaasabadan ardaydu ay ku qalinjabinayeen ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, xildhibaano, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Galmudug, gudoomiyaha haweenka Galmudug iyo gudoomiyaha haweenka gobolka Mudug ee Galmudug, guddoonka dhalinyarada ee gobolka Mudug kan Puntland iyo kan Galmudug, maamulka jaamacadaha, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Waaberi, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga sare ee Waaberi ahna gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Maxamed Sheekh Siciid, ayaa ka warbixiyey marxaladihii uu iskoolku soo maray.
Dugsiga sare Waaberi Secondary School haddaan warbixin yaroo kooban in ka siiyo, waxaa la asaasay sanadkii 2007-dii. Magaalada Gaalkacyo ayaa lagu asaasay. Mas-uuliyiin maantay qaarkood ay maqan yihiin, meelo kala duwan joogo, qaarkoodna xilal kala duwan ay hayaan ayaa asaasay. Ujeeddada loo asaasana waxay ahayd maadaama burburkii dowladda dhexe kadib waxbarashadii dibudhac uu ku yimid, in waxa weeye booskii waxbarashada la buuxiyo, isla markaasna dadka aqoontooda iyo wacyigooda bulshada kor loo soo qaado. Iskuul faa'iido laga raadinayo ma ahayn, wuxuu ahaa iskuul dad communitiga kasoo jeeda, bulshadu ay asaasteen si uu bulshada ugu adeego. Ilaa iyo maantana wuxuu adeegayaa bulshada. Ilaahay fadligiis, maanta waxaa qalin jabinaysaa dufcaddii 10aad oo halkan aan iskugu nimid hambalyadooda iyo ducadooda. Sanadahaas kala duwan oo iskuulku soo shaqaynayana runtii duruufo iyo xaalado kala duwan buu kusoo shaqeeyey, iyo Gaalkacyo oo xaalado runtii kala duwan soo martay. Waxaa xusid mudan guulaha iskuulka uu ku tillaabsaday, sida mas-uuliyiintii iga horreysay qaarkood ba ay u sheegeen, waxaa asaas iyo saldhig u ah, marka laga reebo dadaalka maamulka iyo macallimiinta waalidka ay bixiyeen, waxaa kaloo asaas u ah nabadda, wadajirka, wada noolaanshaha bulshada magaalada Gaalkacyo ee ka kala tirsan maamulada Puntland iyo Galmudug.
Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay ayaa maanta iyaguna khudbado ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan rajaynayaa meesha ugu caqabadaha badan ardaygu markuu form 4 ka dhammeeyo oo maaragtay ugu caqabadaha badan inay tahay aad kaga gudbi doontaan dadaalkiina iyo adkaysigiina aad kaga gudbi doontaan.
Runtii ardaygu markuu dugsiga sare dhammeeyo waa meeshu kala kulma caqabadda koowaad oo ah jaamacaddii horey ma usii wadi kadhaamiso.
Go excited to go back to my school. I'm united. Education will last forever. 12 years ago, I was admitted in this school.
يا صاحب السمو، إن تشريفكم حفلنا ومشاركتكم مناسبتنا لهو مما يزيد سعادتنا ويجعلنا محل الغبطة. هذا وإنا لنفتخر نحن الطلاب الدفعة العاشرة.
Cawaale Axmed Ow Cali oo ah ardaygii sanadkii hore galay kaalinta koowaad ee imtixaanka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ee qaado ayaa ardayda kula dardaarmay waxbarashada inay sii wadaan.
Cilmiga waa garan kartaa faa'iidadu leeyahay. Hal beyd baa lagu soo koobay faa'iidada cilmigu leeyahay. Wuxuuna shaacirkii yidhi: yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Cilmiga faa'iidadiisu waxay tahay, wuxuu ku helayaa buu yidhi imaamkaasi, adigoo noolna waad helaysaa, haddii aad dhimatidna waxa weye waa joogayaa cilmigaagi. Cilmiga kusii dadaal, waxbarashada kasii wada.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ardayda bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
Jaamacadaha noo yaalla iimaansada, facultyga la sugta ee batchka la sugta meelaha kale, hooyadiin u faa'iideeya.
Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta gabdhihii dugsi sare ay ka wada baxeen, ayagoo maanta dhinacaasa u jeesta. Laakiin waxaa la rabaa labada jaamacadood waa laga maarmaa in laisku wado. Waxaan leeyahay gabdhaha, waxa sida walaashay sheegtay Maymuun, gabdhaha run ahaantii waxaa weeyaan waa gabar ninkii wax baray waa bulsho wax baratay.
Kow, maxaa wax u baranaysaa? Labo, waxbarashada maxaa faa'iido kugu jira? Saddex, qofka jaahilkaa maxaa uga duwan tahay? Afar, dadaalka iyo qarashka lagugu bixin intaas la eg maxaa ka keeni kartaa? Qofka hadduu afartaas su'aalood jawaab u helo, waxay la mid tahay asagoo guushiisa gaaray.
Horta waxaa laydinka rabaa inaad buuxisaan boosaskii iyo dadaalkii ay wadeen dadkii idinka horreeyey, khaasatan maamulihiinna shaqadii au muddada dheer kusoo howlanaa oo ah inaad ka shaqaysaan nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Maxamed Shireeb Bukhaari iyo xildhibaan Maxamed Carabi oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa soo xiray munaasabadda, ardaydana la dardaarmay.
Waxa aan ku tillaabsan karno oo horumar ku samayn karnaa waa nabad iyo amni in la helo, si wada jirana looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa qofba qofka kale gacanta saa intuu u qabto inuu yidhaahdo: "Nabad baan u hamuun qabnayo, nabadda aan dhaqaajinno."
Ardada Waa Beri, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Walaalayaal, waxbarashadiina hore u sii wada, juhdigiina hore u sii wada. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaad jaamacadaha dalka inta wax ka barataan, qalinjibintiina aan iskugu nimaano insha Allahu tacaala waqti kooban. Aad baa u mahadsantihiin.
Iskoolka Waaberi Secondary School ayaa ah iskoolkii uu ka soo baxay ardaygii kaalinta koowaad u galay ardaydii dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk Soomaaliya ay imtixaanka ka qaaday sanadkii tegay ee 2021-kii. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi kusoo afmeenayaa warkeed kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo sacalitaadka, waxauna idinka imaanayay stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono, sidaas iyo amaano Allah.